Wasiirka Wasaaradda Cadaaladda iyo Garsoorka Dowladda Federaalka Soomaaliya, Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac, oo shalay gelinkii dambe soo gaaray degmada Waajid ee gobolka Bakool, ayaa maanta degmada ka bilaabay kulamo uu ugu kuurgelayo xaaladda guud ee degmada Waajid ee gobolka Bakool. Kulan ayuu la qaatay qeybaha kala duwan ee bulshada. Ugu horeyn saaka wuxuu kulan uu la qaatay golaha deegaanka degmada Waajid oo uu ka dhageystay warbixinno ku aadan xaaladda guud ee degmada. Odayaasha dhaqanka ayuu sidoo kale wasiirka warbixin uu ka dhageystay, kulanna uu la qaatay. Wasiir Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac ayaa kulamada goonigoonida uu la yeeshay qeybaha kala duwan ee bulshada kadib waxa uu booqasho indhaindhayn uu ku tagay gudaha magaalada. Ugu horeyn waxa uu booqday xarun lagu xanaaneeyo ilmaha danta yar iyo kuwa agoommo ah, halkaasi waqti badan uu kula soo qaatay. Wasiirka Cadaaladda Dowladda Federaalka Soomaaliya uu welinayay guddoomiyaha maamulka degmada Waajid, Maxamed Macalin Yuusuf, sidoo kale waxay si wada jira u dhagax dhigeen goob loogu talagalay in masjid laga dhiso mid ka mid ah xaafadaha degmada Waajid ee gobolka Bakool. Ugu horeyn waxaa munaasabadda dhagax dhiggaasi ka hadlay qaar ka mid ah culamaauddiinka degmada Waajid ee gobolka Bakool.
Alxamdulilah ma etaaha, alxamdulilah. Yaa ayuha nnaasu taquu amaata yaa ayuha nnaasu antum fuqaraa ila Allahi. Ilaahay rahmaanka saasa kiliin dhiba qabtaan saasa lana irmadu nicmada Ilaahay aan dhib qabne, nicmada Ilaahayna ilahnin waafajiina min walaaladaana khair allanka jaazi fi dunya wal aakhira ba.
Guddoomiyaha degmada Waajid, Maxamed Macalin Yuusuf, oo ka hadlay isna munaasabadda dhagaxdhigga, waxa uu sheegay in ka maamul ahaan ay ku faraxsan yihiin doorka wasiirka uu qaadanayo, uuna rajaynayo in waxyaabo badan uu halkan ka hirgelin doono inta uu joogo.
Qayb ku mid ah xaafadooga degmada Waajid wayba arag hore intii oo deegaankan roogni ka maamul ahaan waa dhagax dhigii wayba arag hore ninka faylahay ama ninka wanaag badanaay ama nasiiban waalani oo uni dhagax dhigna masaajid meel Ilaahay laka caabudow oo in sheegada mudnaantii inka mudanayti markaasi meeli lanka baahanayna laka dhisahay. Wayba arag hore ya nasiiban waalani, alxamdulilah, taas Ilaahay ka mahadsan.
Wasiir Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac oo dhankiisa ka hadlay dhagax dhigga masaajidka laga hirgelinayo mid ka mid ah xaafadaha degmada Waajid ee gobolka Bakool ayaa sheegay in socdaalkiisa Waajid uu ku qotomo u kuurgelidda xaaladda iyo baahiyaha ay qabaan dadka halkan ku nool.
Geeka mayba intaan roogne walla sameey walaa inka khayr badanaay oo inti masaajid la dhagax dhika. Xaqiiqdii maalin jamaace oo barakaysa, salaada jamaacaha tukuni iyo mayba nasiib aan weeldhana inti masaajidkan dhagax dhigna. Masaajidkan may isku kaadladay may la eraay foundationka la erow Kuder iyo foundationka la erow Barey Mayagos Foundation. Mayna qarashka la baxay walaalo kale oo may la eraay Turkiya oo anka deeqi intii walaalyasho reer Waajid helan masaajidkan.
Maxamed Cabdicasiis Salaad, wararka TV-ga caalamiga Dalsan, degmada Waajid ee gobolka Bakool.